Barashada cabsidaas. Sidee cabsidan kuugu timid mise maxaa sababi kara? Sidee uga hor imaan kartaa cabsida? How to overcome fear. To create fear, you have to use excessive imagination, camal fikrad badan. Ereyga fear muxuu yahay? Micnaha fear maxay tahay? Cabsidu waa falcelin caadifadeed, camal emotional reaction, oo dabiici ah oo ku wajahan khatar la dareemay. Waxa u muuqan kartaa both physical iyo mental reaction, sida falcelin jireed iyo mid maskaxeed, sida garaaca wadnaha oo kordha, dhididka iyo feejignaanta oo kordhay. Cabsida waxaa kicin kara waxyaalo kala duwan, sida qaylo dheer, xayawaan khatar ah ama xaalad aan la hubin. Ka hor imaashada cabsida waxay ku lug leedahay dhowr tilaaba, mise sidaad u aqaanto steps si loo maro. Stepka koowaad: barashada cabsidaas. Sidee cabsidan kuugu timid mise maxaa sababi karo? Midda labaad waa in cabsidaas si gradual ah mise tartiib ah naftaada ugu muujisaa, weliba si badbaado leh oo la xakameeyey, camal in a controlled way. Saddexaad, waxaa suurtagal ah in xirashada dhar caqligal ah, camal smart clothing, ay wanaajiso kalsoonidaada eena isla markiiba cabsida ay kaa yaraato. Mar waliba markay cabsi kusoo wajahdo, don't make it hard, camal ha isku adkeenin. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa tekniikyo kala duwan si aad uga hor imaatid waxaa ka cabsanayso. Farsamooyinkan waxaa ka mid ah practicing relaxation, camal nasashada guud, developing a positive mindset, sidaad u aqaanto kobcinta maskaxda wanaagsan, inaad ka raadsatid support from professionals, waayo qof walbo fikrad midaada ka duwan ayuu leeyahay. When you seek support from someone, qasab waaye inaad hal mise labo fikrad oo ku xiisogeliya aad ka hesho.
Waxaynu u baahanay innagu inaynu isweydiinno identityga. Kumaatay man ana? Inaad marka hore isweydiiso: kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa.
Cabsida sideedaba markaad wajahdo mise aad face garaysid ayaa ka hor imaan kartaa. Sidee ku face garayn kartaa cabsida? Waa inaad buugaag aad akhrisatid. Mar kastoo aad aqoon aad kordhisato, waxaa yaraanayo cabsida ay xaaladdu u muuqato. Always marka aqoon aad consume garaysid is when the situation, camal xaaladdu, inay noqoto less scary mise cabsida yaraato. Faa'iidada ay leedahay akhrinta buugaagta waxaa ka mid ah kicinta maskaxda, aqoon iyo xog, xirfadaha ereyada, yaraanta cadaadiska, caqliga shucuurta, camal emotional intelligence, waana midda ugu muhiimsan. Guud ahaan, akhrinta buugaagta waxay noqon kartaa waayo aragnimo faa'iido leh oo kobcinaysa oona ku siinayso faa'iidooyin badan oo ka mid ah your personal iyo intellectual growth. Qofka bini'aadamka siduu ku develop gareyn karaa cabsida? Fear waxyaalo badan ayaa sababi karo. Waayo aragnimo naxdin leh mise bad past experience, midaasoo ah kasoo qaad adigoo yar ayaa ey ku qaniinay. Ka bilaabato maalintaas ilaa hadda waxaa si zaa'id ah ooga baqataa eyga, meesha dad kale ay ka cabsanin. Soo ka hor imaadka cabsida eyga aad ka qabto waa inaad geesi iska dhigtid si cabsidaas ooga hor imaatid. Some fear needs geesinimo, and to develop that waa inaad go'aan qaadatid. Go'aan qaadashada ayaa ah mid inta badan cabsi geliya dadka. Nobody is born to be brave. Midaas ayaa la rabaa inaa maskaxdaada aad ka dhaadhicisid. Qof ku dhashay ma lahan in uu geesi noqdo, balse xaaladuhu ayaa bini'aadamka geesi ka dhigta. You have to take a risk to become brave. Sideedaba waa inaad khatarta aad ka cabsanin si aad geesi u noqoto. Naturally, camal caadi ahaan, haddii laba maalin lagu celceliyo wax aad ka cabsi qabto, marka saddexaad caadi ayay ku noqonaysaa. Kasoo qaad waxaad fear ka leedahay mise ka cabsataa inaad dadka hortooda aad ku hadasho. Micnaheeda ma ahan in sida loo hadlo aad garanaynin, balse waxaa fear ka qabtaa in waxaas uu fail gareeyo. To overcome that waa in aqoonta aad kordhisata si aad uga hor imaato guuldarada dadka hortooda aad oga baqanayso. To beat that waa inaad aqoonta aad sii weynaysatid iyo dad ka aqoon badan waqti aad la qaadatid. Waxaa jirto maahmaah oo leh: "Become wise by walking with the wise, hang out with the fools and watch your life fall to pieces." Sideedaba markaa waqti la qaadatid dadka ka cilmiga badan, waxaad si gaar ah u develop garaynaysaa waxyaabo cusub oo hor aad u aqoonin.